Soomaaliya waxay gashay marxalad adag oo dhan walba isugu jirta. Madaxweynihii u dhaartay jihinta shacabka waxa uu ku mashquulsan yahay safarro aan xad lahayn.
Madaxweynaha keliya shan safar oo isku xigta ayuu magaalada Nairobi ku tegey. Toddobaadkiina dhaafay saddexda madax ee dalka ugu sarreysa ayaa Nairobi isku daba maray.
Waqooyiga gobolka Galguduud ee Galmudug waxaa ka taagan dagaal beeleed sababay dhimasho iyo dhaawac badan. Dagaalkaas oo socday muddo maalmo ah waxaa ku dhintay in ka badan 30 muwaadiniin ah. Taas waa jirto dowladda dhexe wax xal ah kama keenin dhiigga ka qubanaya waqooyiga gobolka Galguduud. Si la mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Xaaji Cali, waxaa ka taagan dagaal beeleed u dhexeeya beelo walaalo ah oo wada dhashay oo halkaas wada dega. Dirirta dhex martay waxaa ku geeriyooday taliyihii ururka saddexaad ee ciidamada daraawiishta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dad shacab ah. Jahwareer kale ayaa ka taagan qabuuraha Iskool Booliisi oo dad lagu aasayay teer iyo burburkii dowladdii dhexe. Dowladda ayaa sheegtay inay u baahatay dhulkan, taasoo dad badan ay la fajaceen.
Aadan ula yaabo lafteydu, waa ila qalafsan tahay sida wax u socdaan. Haddana qabuuro iyo meel yar oo dhul weynba ahayn oo haddana wasiiro iyo culumo iyo jenaraal oo hirdada hoos socdo ay ka qayb galayaan oo laleeyahay qabuuraha hala ka guura, 10 casho gudahood uga saara. Runtii waxay ila naqatay bulsho ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaan ba aniga qof ahaan shaki weynaan ka qabaa sida wax u socdaan.
Culimada qaar ayaa sheegay inay qalalaad diini ah ay ka imaan karto tallaabadan.
Laakiin anigu waxaan leenahay mashruuca qabuuraha lagu faagaayo ragaa iftoo jiray, ragaana la yimid dalka. Dadkii noocaas oo la yimiday iyo dadka ku fikirka ah yaan lagala tashanaan leenahay.
Muddo 10 cisho ayaa loo qabtay dadka, waxaana dadka qaar ay sheegayaan in la bixidda lafaha dadkooda la duldhigay shuruudo lacageed. Siyaasiyiinta qaar ayaa qaba in magac xumo siyaasadeed uu madaxweynaha ka dhaxli karo qabuuraha Iskool Booliisi. Xaaladda ammaan ee magaalada caasimadda Muqdisho toddobaadkan, kiisas dilal hor leh ayaa laga calaamadeeyay magaalada Muqdisho. Kiisaskan ayaa ka kala dhacay degmooyinka Dharkiinle iyo Wadajir. Dhammaantood waxaa geystay rag ku hubeysan dareeska ciidanka, kuwaasoo laamaha ammaanka ay dib ugu soo bandhigeen warbaahinta. Ardayda wax ka barta jaamacadaha Muqdisho ayaa banaanbax ka wada caasimadda, kuwaas oo ka cabanaya muddo dheeri ah iyaga oo u arka in sanadka dheeraadka lagu kordhiyo waxbarashada dhaqaale loogu urursanayo. Balse weli ma jirto cabashada ardayda mas'uul ka tirsan dowladda oo ka jawaabay. Canshuur xoog leh ayaa lagu soo wareegay guryaha iyo ganacsatada Muqdisho. Dadku way ku adag tahay bixinta lacagahaas xad dhaafka oo aysan muuqan wax looga qabanayo.
Canshuuro oo meel ay u socdaan la aqiinin, meel la arkana kambanigu u xiran yahay. Marka dowladda waaxaha canshuuraha dhaqaalaha dadka laga qaado kuma naqdaan, meelo kaloo gaaray aadaan. Ayagana inaan ka hadalna xaqa u leenahay.
Baarlamaankii u xil saarnaa matalaadda shacabka waxa uu ku mashquulsan yahay meelmarinta hindisharciyeedka guddiga doorashada oo dowladdu dabada ka riixayso. Dadka cilmiga siyaasadda bartay ayaa qaba in Soomaaliya ay geli karto mowjad siyaasadeed oo aan degganayn, iyada oo maamul goboleedyada qaar ay galayaan doorasho maamuladoodu ay isku hayaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Marka ay soo idlaato acmaasha xajka, waxay u badan tahay in dalka ay dib ugu soo noqdaan siyaasiyiin iyo madaxdii hore oo mucaaradsan hanaanka ay dowladdu wax ku wado. Waxaana meesha ku jirta in dhaqaale yari ay dowladdu haysato. Dalal dhowr ah oo ay Imaaraadka ku jirtana waxay jirteen kabkii ay dowladdu siin jireen.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.